Beelaha Banaadiriga iyo qaar ka mid a beelaha magaalada Muqdisho ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen go-aankii dhowaantan uu gaaray baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo 13 xubnood gobolka Banaadir u ogolaaday inay u matalaan aqalka sare doorashooyinka soo socda ee ka dhici doona dalka Soomaaliya. Wariyaheena Sulaymaan Axmed Raage ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Laba ka mid a beelaha lagu tiriyo inay yihiin asalka dadka kasoo jeeda gobolka Banaadir ayaa ka arrinsaday matalaada iyo xubnaha gobolka Banaadir ee aqalka sare. Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen midooda beelaha Banaadiriga ayaa lagu soo dhaweeyey matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare, waxaana laga hadlay dhaqangelinta matalaadaasi. Gudoomiyaha beelaha Banaadiriga ahna gudoomiyaha xisbiga SANU, Cadde Suufi Alhindi, Malaaqa Xamar iyo Xamardaye, Malaaq Cali, Malaaq Maxamed, Malaaq Wehliye iyo xubno ka tirsan dhaqanka beelaha Banaadiriga iyo Mataan Cabdulle iyo haween iyo dhalinyaro ayaa ka qayb galay kulankan. Ujeedka kulankan ayaa ahaa taageero wadajir ah oo labada dhinac ay kusoo dhaweynayeen matalaada gobolka Banaadir. Waxgaradka beelahan dega Muqdisho ayaana ka hadlay nidaamka qaybinta kuraasta gobolka Banaadir ee aqalka sare. Dr Xasan Cadaay Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta Muqdisho, Nabadoon Macalin Xasan Tiin, Brofesor Maxamed Cumar Cali iyo Nuux Cumar Axmed, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga SANU, ayaa ka hadlay muhiimadda kulankoodii maanta.
Maanta waxa la iskugu yimid, waxaa loo baahan yahay hadalka inaan la dheeraynin. Waxaan iskugu nimid waxay tahay inaan mid noqono. Reer Mataan raalli ma ka tihin inaan hal noqono? Meel kasta laga hadlaayo ama meel kasta lagu duulaayo inaan mid ka noqono, hadalkeena oo ahaada mid. Taasaan horta aan rajeynayna hadduu Alla ka raali noqdo. Tan xigta, kuraastan 13-ka ah ee baarlamaanka soo ansixiyey, horta waxaa mahad leh Alla subxaana wa tacaala. Waxaa ku xiga marka waxaa waaye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo labada guddoomiye ee baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, khaasatan kuweena ee reer Banaadiriga ee ku jira ilaa hadda halgamahayo, iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Hadda waxay maaragtay labada meelood, Banaadiri iyo reer Mataan, waxay u soo jeesteen inay meel kasta ay hal ka ahaadaan, hal mid ay ka noqdaan. Waxaan la soo dhiciyey horta Allah soo dhiciyey. Intaan sano waa la doodayey, nin maaragtay warkeyna maaragtay wax meel ka qaadi ma lahayn. Waxaan wax Alla soo dhiciyey waay, Allah keenay ummaddan, Allah sakhiray. Waan u mahad celinaynaa laftirkoodii xildhibaanadii u istaagay barnaamijkan oo juhdiga ku bixiyey, saacado badan maaragtay ku bixiyey, mooshino badan u keeneen. Horta waan u mahad celinaynaa.
Mahadcelinta ayagoo isla wada qabaan, waxaan rabnaa dhammaystirkii in ay noqoto in gacanta loo soo geliyo dadka deegaanka loogu yimid ee ah malaaqa Xamar iyo Xamardaye iyo malaaqa Banaadiriga. Ujeedka aan u leeyahay markaan sharaxaad ka bixiyo gacanta ha loo soo geliyo ayaa waxay tahay, waxay ahaayeen gogashii Soomaaliya, mar walbana Soomaalida ku soo dhawey jiray magaalada. Hadday yaqiineen Soomaalidii oon magaaladan ku badnayn soo dhawey jireen, hadday wax yeesheenne way fahamsan yihiin sida ay u maamuli karaan.
Dadku waa Xamar, waa reer Xamar iyo reer Mataan, waana hal. Waxay hal ka yihiin wixii danahooda u diidaayo. Dan waxaa waaye kulelihii kaygana anaa iskale, kaadana kulelihii waa nugu badatay. Waan ogolnaa kayna in nala lahaado. Banaadir annakaa u dhalana, annakaa iskale, canshuurtiisa dowladdaa ku intifaacdo, waanu ogolnahay. Sinatarada kaloo la sheegaayo gobolladoo ay laga soo doortay wax lagama keeno, gobolkaana laga taageeraa, waa u ogolnahay. Yay xaqayna ku roogsanay ku istaagin. Xaq waxaa la yidhi madaxa haddii looga fadhiisto majahu taagaa, xaqayna yay ku fadhiisanin.
Gudoomiyaha midooda beelaha Banaadiriga ahna gudoomiyaha xisbiga SANU, Cadde Suufi Alhindi, oo madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyey malaaqa Xamar iyo Xamardaye.
Galabta aada iyo aad yaan u farxsannahay maadaama aan Xamar iyo Xamarday meeshaan fadhiyo reer Mataan. Waxaan leenahay waxaynu u nimid Ilaahay noo rumeeyo, amiin ah. Warkii badan waa la hadlay, waxay hadal aan sheeganayna waa la hadlay. Hadda waxaan ku wareejinaynaa malaaqaan ku wareejinaynaa.
Gunaanadkii kulanka waxaa ka qaybgalayaasha la hadlay Malaaqa Xamar iyo Xamardaye, Malaaq Cali, Malaaq Maxamed, Malaaq Weheliye, waxaana malaaqa uu ka hadlay qaabka loo qaybinayo kuraasta loogu talagalay gobolka Banaadir ee aqalka sare.
Ummadda gobolka Banaadir muddo badanay dhibaato badan ku nooleed, muddo badanay soo jiitimaysan, waa soo sabreen, waa soo dulqaateen. Maanta dulqaadkii wuu ka dhammaaday, dulqaadki maanta wuu ka dhammaaday. Maxaa yeelay wax badan oo dhibaato badan oo jirta awgeed ayaa loo dulqaadanaya. Marka madaxda qaranka, khaasatan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda la shaqayso dhammaantood, waxaan ka codsanaynaa in 13-ka xildhibaan sanadka golaha aqalka sare, upper houseka loo yaqaano, waxaanu leenahay ummadda deegaanka, ummadda Banaadiriga, ummadda Xamar ku nool, originaalka ayaga halkaa loogu yimid, waa in gacantooda lasoo geliyaa marka hore. Markaasay cadaalad imaanaysaa, markaasoo dulmi dhammaanaa. Ilaa ayaga gacantooda lasoo gelin dulmi ma dhammaanaya, cadaalad darradana way jiraysaa, ogaada.
Salebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.